Allahu akbar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha Masallaha ee koonfurta galbeed ee magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum sarreeye Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii ciidamada booliska Somaliland. Aaska marxuumku ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ugu horeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, badi xubno ka mida golihiisa wasiirada, xubno ka mida culimada waaweyn ee Somaliland, madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala yimid gobolada, degmooyinka iyo magaalooyinka dalka ayaa aaska marxuumka kadib waxay mas-uuliyiintani ka warameen taariikhdii cuduuneed ee marxuumku ka soo qaatay kobcinta dalka, gaar ahaan dhinaca amniga, iyagoo dhanka kalena marxuumka Alle uga baryay in naxariistii janno ka waraabiyo ciidamada kala duwan ee qaranka, gaar ahaan ciidamada booliska Somaliland iyo waxgaradka waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii iyo heladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland oo ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Mid baan idinku adkaynaya intaanan ducaynin, war nabadda ha la ilaaliyo. Nabadda aan ka hadlaya maaha nabadda cidi leedahay. Dad baa u haysta nabadda inay kolba cidi leedahay. Adeer, nabaddan Somaliland baa leh. Nabad waxaa la doonayaa la wada leeyahay.
Waxaana mas-uuliyiintan ugu horreeyey aaska ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, labada guddoomiye ee golaha baarlamaanka waa wakiilada iyo guurtida, xubno ka socday xusbiyada qaranka sida guddoomiyaha xusbiga mucaaridka ee CUD Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo imika ah marxuum Cabdilaahi Iimaan Fadal, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay haynagu daba naxariisto. Qaranka oo dhan waa ka tacsiyadeynaynaa, ciidamada qarankana waa ka tacsiyadeynaynaa, ciidanka booliiskana gaar ahaan baan yaan uga tacsiyadeynaa oo taliyahoodii ahaa dhammaantood. Ehelkii iyo qoysaskiisiina waa ka tacsiyadeynaynaa, carruurtiisii waa ka tacsiyadeynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkiisii cawl khayr qaba in qoyskii iyo ehelkii uu geliyo. Qof waliba waa dhimanayaa, qof waliba taarikh buu ku dhimanayaa. Marxuumka waxa aynu maanta halkan u joognano Ilaahay u baryo inuu jannadii ka waraabiyo.
Ciidanka qaranka, ciidanka booliiska, qoyskiisii waxaan u dirayaa tacsin. Halkaasaa la wada maraya, waa la wada dhimanaya, waa la kala horreynaya. Taariikhdiisi waa laga sheekeeyey.
Taliyaa abaalgudba ugu filan dadka tiradaa leega maanta ka soo qayb galay wada ducaynaya. Ilaahay daaha naga aqbalo. Ilaahay Cabdilaahi Iimaan Fadal sabir iyo iimaan qoyskiisii iyo eheladii iyo giddigeenba qarankaba Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi qaran halka uga diraya dhammaan shacbiga reer Somaliland geeridii ku timi taliyihii guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaan ka tacsiyadeynayaa carruurtiisii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo dhammaan ciidanka booliiska. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay dembigiisa ha dhaafo.
Marka ugu horeysa marxuumkii naga baxay, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qarankaba waxaan uga tacsiyadeynaynaa geeridaa inagu timi maanta. Waxaan Ilaahi subxaana watacaala weydiisanayna ka rajaynaa inuu isagana naxariista janno ka waraabiyo una dembi dhaafo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ka markhaatiya marxuumka wanaaggiisa see loogu yimi.
Raajicuun. Cabdilaahi Ilaahay u naxariisto, waa inaga hooseeya maanta. Waxaynu u baahannahay inaynu cafino, in la cafiyo. Wax u tarayaa waa cafis, in la wada cafiyo. Nin adag buu ahaa. Anagu waxaanu isnaqaanay markii uu la qoray booliiska, iskuula booliisiya markuu galay, berigaasaanu isbarannay, isagoo secondariga ka soo baxay, isagoo group fara badan ahaa Xamar. Ilaa waqtigaa ilaa intii ka dambeysay waanu isnaqaanay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto qaraabadii iyo ahalkii iyo ubadkiisii iyo xaasaskiisii iyo dadkii uu ka tegeyna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Dadka reer Somaliland oo dhan oo ay u horeeyaan ciidamadii booliska ee uu xukumayey, Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Geeridu waa xaq, in kullu nafsi daa'iqatu lmowt, naf waliba mowtka way la kulmaysaa. Maantuunbay tiisii noqotay, inana way ina sugaysaa wakhtigeennii. Qofba maalin baa xaqu ku soo degayey wakhtigiisii tahay. Maanta wuxuu inooga baahan yahay naxariis in Ilaahay u weydiino, kuna cibro qaadano.
Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto, inagana sabir iyo iimaan ha naga siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa xabaashii sarreeye guuto sarreegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaanu dilay tacsi qoyskii qoyskiisii, carruurtiisii, ciidamada, khaas ahaan ciidamada booliiska iyo qaranka Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay samir iimaan ha naga siiyo, xabaashiisa ha u nuuro, insha Allah, jannadana ha geeyo, insha Allah.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanye loo diraynaa dhammaan Somaliland oo dhan, gaar ahaana ciidamada qaranka, ciidamada bilayska iyo bulshadii uu ka baxay sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaana Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha u nuuro, dhammaanteenna bahda Somalilandna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Ugu dambeyntii waxaa xusuumadan Allah ha u naxariistee in geerida ku timid taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland ay ku soo beegmayso iyadoo maalinta berri toole ay ku beegantay sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegta aasaaska ciidamada booliska ee Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, xabaalaha Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa.
Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.